Iyadoo guud ahaanba Somaliland maanta si weyn looga xusay xuska aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa si weyn looga xusay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga xuska aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ka dhacday xarunta miiska saraakiisha ee ku taalla xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ugu horrayntii halkaasi hadalla ka soo jeediyey saraakiishii ka soo qayb galay munaasabadani iyo sidoo kale xubno isugu jira xildhibaano hore.
Ee la aasaasay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Tayo ciidan tiro aan yarayn, xoogaga istirshay, tignikada xadkeennaa ku taxan, tuure iyo beebe iyo qoriga tiirada ku rida shiishka lagu tuuro iyo taangi aan cidi marayn, turugyaduu yaallo, soo tacabkii aad qabatay iyo taladii Nuux maaha.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag iyo dhammaan ciidanka qaranka hambalyaan leeyahay.
Ciidamada qaranka aad baan u hambalyaynayaa, madaxda iyo taliyayaasha ciidamadana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay maalin weyn weeye, hambalyo, hambalyo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu idin leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ka hawlgala iyo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradoodii ka soo wareegtay. Waa hambalyo maanta aanu u hambalyaynayno haddaannu nahay isimada gobolka Sanaag.
Ciidanka qaranka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waan hambalyaynayaa ciidamada Somaliland gobolka Sanaag jooga.
94-tii asaaskii qaranka Somaliland wuu tanaaday, meel fiicanna wuu marayaa. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa.
Gaar ahaan ciidanka saldhigga saddexaad iyo taliyahooda Rashiid Cali Dhigale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Haddaynu sharax ka yara bixinno, aasaaska ciidanka qaranku wuxuu ka bilaabmay shirkii Boorame, dowladdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Hore ugu dambayntiina waxaa hadalka soo xidhay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse.
Farxad bay noo tahay ka golo degaan ahaan, degma Ceergaab ahaan, inaannu maanta kala soo qayb galno ciidamadayada qaranka ee ku sugan khaasatan degmada Ceerigaabo sannad guuradoodan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna tafaasiil badan. Waxaa idinkaga filan Somaliland waxay tahay iyo halka ay caalamka ka taagan tahay iyo nabadda ay ku naaloonayso. Waxaa saldhig u ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, wararka telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.